Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu waslama cala sayidina Muxamedi waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Ikhwaanii wa akhawaatii, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Kelimada aan ku qabanayno meeshaan waxaan kasoo warinaynaa alimaam alcallaama Abulxasan Annadawi Alhindi raximah llahu tacaala. Imaam Abulxasan Annadawi waa culimadii mucaasiriinta ahaa, dhowr iyo toban sano ku dhawaad ka hor buu dhintay ama 20 waxaan dhamayn. Waxa uu ka mid ahaa culimada waaweyn ee muslimiinta caalamka zamankan dambe, waxaana uu aada u macruuf ahaa dhulka Indiya la yidhaahdo oo jaamacata maxaa lahaa ee Laknawa iyo Calaykara iyo dhulkaasi dadkii aimada u ahaa ee maasha Allah Ilaahay uu sharfay ayuu kamid ahaa. Kutub fara badan iyo maxaa la jawlaad fara badan oo dacwada iyo diintana uu Ilaahay subxana wa tacaala uu ku manaystay. Kelimad uu yidhi ayaan aad iyo aad u jeclaystay oo ka hadlaysa waaqica dadka muslimiinta ah ay ku nool yihiin guud ahaan. Weliba waxaan is idhi hadalka kanu wuxuu ku dabaqmayaa in badan oo ka mid ah mujtamaceena Soomaaliyeed. Waxa uu ku yidhi hadalkiisa: "Inii araa rijaalan fi lbilaadi alcarabiyati walislaamiyati wagayriha yabduu kibaaran fi lcaqli waltafkiiri waltajriba." Wuxuu yidhi waxaan arkaa buu yidhi dhulalka Carabta iyo islaamka dhammaantiisa rag fara badan oo ku muuqato buu yidhi in caqligooda uu koray, fikirkooda uu koray, tajribo iyo maxaa la khibrad dheerna ay leeyihiin ayaa ku muuqato. "Walaakinii astaqribu ana tafkiirahum qaasirun gayra naadij." Wuxuu nimankaa wuxuu yidhi kuu muuqda oo odayaasha oo odaya khibrad bay leeyihiin, aqoon bay leeyihiin, tajribo bay leeyihiin, haddana wuxuu yihi markay fikirayaan ama hadalkooda iyo fikirkoodu waxaa kuu muuqanaya buu inuusan weli bislaanin, in fikirkooda iyo caqligooda weli uusan bislaanin. Wuxuu yidhi waxay ka hadlayaan buu yidhi can ilmushkilaati xadiid rajul lam yatacamaq walam yurakhas. Wuxuu yidhi markay mushkilaadka iyo dhibaatooyinka ummadda haysta ay ka hadlayaan, waxay uga hadlayaan buu yidhi si sadxiya, macnaa si aan yool gaarin oo aan maxaa lahay hoos loo degin. Waxay ka hadlayaan dhibaatada siyaasadeed ee muslimiinta haysata. Waxay ka hadlayaan buu yidhi mujtamaca muslimiinta dhibaatada haysata. Waxay ictiqaadsan yihiin buu leeyahy haddii xisbigan ama kooxdan amase qofka kan in dhibaatada taalla mujtamaca dhex taalla, siyaasada taalla, maamulka u tacalluqda, horumar la-aanta taalla, bu'siga yaalla, fakriga yaalla, dib u dhaca yaalla, inuu baaba-ayo. Wuxuu yidhi xisbigii baa imaanaya, raggay lahayn nin akhyaara waayo, xisbigan waa fiican yahay, waa nin abaadi fiican buu leeyahay, ninkaan nin odaya waayo. Wuxuu yidhi waa imaanay buy. Markuu yimaado mushkiladii inay xallisanto iska dhaafe, mid kaleeto iyo mid saddexaad iyo mid afaraad iyo mid tobnaad ayaa maxaa lahaaye ayaa wuxuu yidhi ay sii kordhisan. Dhibkii la rabay inuu baaba'o, wuxuu yidhi weliba waa laalaamaya. Markaasuu leeyahay, wuxuu yidhi marka wuxuu soo daliishanaya gabay balse wuxuu leeyahay wuxuu shaaciri: "Alaa inama alayaamu abnaau waaxidin." Maalmuhu waxa weeyaan hal caruur maca cunugoodoo kaleeto weeye. "Wa hadihi layaali kulluha akhawaatun." Habeenaduna kulli walaala weeye. Wuxuu yihi: "Falaa tatlubana min cindi yowmin wa leylatin." Wuxuu yihi habeenii maalin inay wax isbedelaan ha sugin, khilaaf aladii marat bihi sanawaat. Wuxuu yihi hal habeen iyo hal maalin inay wax isbedelaan ha ka sugin wixii dhibaatooyinka sanadaha badan soo socday. Macnaha wuxuu kuleeyahy war xisbiga kan iyo nidaamka kan amase qofka kan adeedii waxbuu bedeli karaa, dee gadaashiisa waxaa yaala boqolaal maxaa dhibaatooyin fara badan oo mutaraakima oo isdul saaran. Marka wuxuu yihi wax isbedelaya male. Marka wuxuu yidhi ilaah wuxuu yihi goormee anagu tajaarubka bani insaanka ibnaa fulaan baa wax sameeyey, fulaan baa wax sameeyey, wuxuu yihi aan daba taagnaanaynaa oo weliba aanan iyadoo aanan maxaa lahaye ilaa inteebuu ku dhammaan karaa? Subxaan Allah. Markaasu wuxuu leeyahy: "Ina alambiyaaa yamnaxuunana alcilma alyaqiiniy." Ambiyada Ilahay waxayna siinayaan cilmi xaqiiqa, wayacduunana alcilaaj ashaafi, waxayna siinayaan cilaaj maxaa lahaye caafimaad ama dawo aada iyo aad u qiimo badan. Wuxuu yihi: "Ina almas'alata mas'alatu nufuus." Wuxuu yihi dhibkan haysta, wuu yidhi, wax dhibaato annagana haysata wey, nafteena haysata wey, dadnimadeeda haysta wey. "Wamaa dumnaa mucridiina can hadihi alxaqiiqa." Inta aan wuxuu yihi aan iska indhatirayno in dhibaatadu annaga ayna tahay, fasawfa nabqaa nucaani mushkilatan bacda mushkila. Wuxuu yihi inta wuxuu yihi nafteeda aynan fiirinaynin oo aan leenahay fulaan baa wax bedeli kara ama kooxdaasaa wax bedeli karta, wuxuu yihi Dhibaatadaanu way soconaysaa, way sii laalaamaysaa, mana istaagayso. Macnaa wuxuu almushkila hiya mushkilat nufuus, dadkaa xanuunsan. Marka alimaam alcalaama Abulxasan Annadawi raximah llahu tacaala hadalkan quruxda badan le uu yiri, waxaad u malaynaysaa inuu kala soo baxay qowl Allahi caza wajalla: ina Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Ilaahay qowm ma dooriyo ilaa iyagu naftooda ay dooriyaan, iyaa iyagu ay isbedelaan, ilaa iyagu naftooda ay ku xambaaraan inay wanaagga diyaar u yihiin oo ay bedelaan. Macnaha qofku isagu waa inuu go-aan gaaraa xaaladan uu ku sugan yahay. Sax, wax walba Ilaahay baa qoray, khayr iyo wanaag Ilaahay baa qoray, maxaa lahaa horumar iyo gadaal udhac kulli Ilaahay baa qoray. Laakiin ibni aadamka Ilahi subxana wa tacala waxa uu siiyey awood iyo khiyaar iyo qudro ayuu siiyey. Waxa uu ku yidhi waddadana waa fiicanta, wanaag baa lagu gaaraa, waddadan xumaan baa lagu gaaraa, adiga taa khiyaar baa nala siiyey. Marka aayadda marka waxay leedahay dadku dhibaatada ay ku jiraan ka bixi maayaan ilaa iyagu ay isbedelaan mooye. Walidaa Sayidina Cumar radiallahu canhu ardaa, ama markii dhibaatada ay dhacday, abaartu badan ay dhacday, mashaakilka badan uu dhacay, Ilaahay subxaana wa tacaala addoomankiisa dhib uma keeno iyagoo barwaaqo ku jira haddaanay dhibaato la imaanin, dhibna kama faydo haddaanay maxaa lalahaa iyagu ayaan Ilaahay subxaana wa tacaala ayaan u tooba keenin. Oo macnaha takhyiir nafs, qofku inuu naftiisa uu bedelo, macnaa qofku naftiisa uu bedelayo in wanaag, nafsu amaara bisuu, naftu daa'iman xumaan bay ku amraysaa. Marka dad xumaantii diido oo aad wanaagga u kacdo, Rabbi subxana wa tacala khayr baa ku waafajinaya. Marka shiikha aayadatan marka Ilahi subxana wa tacaala ama shiiku marka uu isla soo baxay hadalladan oo leeyahay dad waaweyn oo aad leedahay khibray leeyihiin, aqoon bay leeyihiin, caqli badan bay leeyihiin, tajribay leeyihiin, haddana tafkiirkooda uu sadxi uu yahay, uusan meel gumooda uusan jirin, oo fulaan baa yimid, fulaan baa bedeli kara, fulaan xil baa yimid, waxbuu keeni karaa, wuxuu mushkilada way sii badanaysaa. Marka mujtamacaadku marku min alqimati ila alqaac, hoos laga soo bilaabo ilaa kor laga gaaro, iyagoo ay diyaar u noqdaan inay naftooda ay bedelaan waxyaalihii ma'luufaadka oo naftu ay rabtay, laakiin ummadda dhibaato u keenaya in dadku ay ka dhaqaaqaan, dadku inay Ilahi subxana wa tacala ay la heshiiyaan, dadku inay Ilahi subxana wa tacaala waddadiisii ay maraan, dadku inay xumaanta iska daayaan, dadku inay maxaa la wanaag ay sameeyaan. Marka ay gacmaha isqabsadaan oo ah haddana ay daliil ka dhigtaan kitaabka Alleh iyo sunnada Nabiga aleyh isalaatu wasalaam. Maanaa daliilka hogaaminaya waa Alle iyo rasuulkiisa ay daliil ka dhigtaan. Marka sidaa ayna dadaalaan, marka waxay dhibaatooyinka ay ku jireen waa ay ka baxayaan, mashaakilka ay ku jireen waa ay ka baxayaan, dhib maxaa dib u dhaci ay ku jireen way ka badbaadayaan. Laakiin dadku hadday naftooda ay hilmaamaan oo iska dhaadhiciyaan hebel baa wax bedeli kara oo asagoo naftiisa bedeli waaye, ama koox heblaa baa wax bedeli karta oo iyadoo isbedeli weysay, macaa nafteeda horumarin weyday, waxa weye dhibku waa u dhamaanaya. Marka waxaase dhibka Soomaalida u weyn oon haysta waxa weeyaan in annagu aan u malaynayno hadduu nin reer hebela uu yimaado madaxweyne uu noqdo inuu wax bedeli karo, hadduu wasiir reer hebela uu yimaado inuu wax bedeli karo, haddii gobolkaa ka yimid uu wax noqdo inuu wax bedeli karo. Haddana mar walba uu yimaada waxaweye dhibku uu sii badnaayo oo labalaabmaayo oo saddex jibaarmaayo oo dhibku maxaa la meeshii hore ka weyn uu gaaraayo. Marka dadaal sidaa daraaddeed sheekh hadalkiisa iyo aayadda Qur-aanka iyo sunanka ilaahiga sidayna tustay, dadku waxa weya isbedelku wuxuu imaanayaa marka naftu ay isbedesho oo dadku wanaag ay u kacaan oo shaqo u kacaan oo howl u kacaan, haddana gacmaha isqabsadaanoo ay noqdaan maxaa lalahay hal yad waaxida ay noqdaan. Marka waxay gaari karaan in ay markaa ay helaan qofkii hoggaanka ku fiicnaan lahaa, ay heli karaan dadkii hoggaamin lahaa, ay heli karaan inay dhibkaasi ay yareeyaan amase isagoo ay baabi'iyaan. Laakiin inta uu caqliga uu taagan yahay ee maxaa lalahaayay hebel baa wax bedeli kara, hebel bini aadam weye, hadduu dadaalo waa dhici karaysaa, laakiin manhaj baa wax bedeli kara oo ah dadkan manhajkan inay u hoggaansamaan oo manhajkan wuxuu amray oo ilaahiga ah oo rabbaaniga ah wixii uu amarayna ay u hoggaansamaan, wixii ay diideen. Marka nin walboo yimaada mar kadib yimaada manhajkaas buu raacaya. Hebel wixii uu khalday asagaa sii saxay, mid kalaa imaanaya, hebel wuxuu ka gaabiyey asagaa dhamaystira, sababtoo waddadii la marayay waa waddo cad oo la yaqaano wey, waddo cad oo dadkoo dhan ay garanayaan oo waxa uu galo iyo waxa uu gudo dadku ay garanayaan. Markay sida yeelan wax badan baa ummadda u haya. Marka Soomaaliya dad badan oo waaweyn oo caqli cilmi uu ka buuxo, tajribo sheeganaya, haddana aada moodo weli garaadkooda inuusan kordhin oo u qaba in hebel ama koox fulaana ay wax bedeli karto. Inta aan aaminsannahay Wax badan waxa weye waa naga halaabayaan, wax badanna noo hagaagi maayaan. Marka caqliga waxa uu keenaya in Allah laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiru bianfusihim, in nafteena annaga aan doorno, annaga aan ku talagalno, qulubta la nadiifiyo, camalka la nadiifiyo, tawajuha la nadiifiyo, waddada la marayo noqoto wadda Alle iyo rasuulkiisa ay raalli ka yihiin, diintu ay ogolaatay. Intaa wixii ka dambeeya wax walba way hagaagi doonaan. Allah naga dhigo addoomo saalixiina. Ilah cuquusheena noo hagaaji. Wasala Allahu calaa sayidina Maxamed. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.